Sacad Saxardiid Maxamuud Daahir waxaan u haynaa scholarship kuliyadda uu isagu doono ah oo Masar ah, biidni illaahi tacaala, weliba uu kala doonanayo labada jaamacadood, Jaamacat Alqaahira iyo Jaamacata Cayn Ashams.
Tani waxay ahayd xafladda abaalmarinta ardaydii ugu sarraysay sana dugsiyeedka 2024 iyo 2025 ee dugsiyada sare ee imtixaanaadkii shahaadiga ee Somaliland, gaar ahaana ardaydii ka socotay dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Munaasibadda tani oo ay ahayd mid ilyartu isqabatay, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Ibafurka munaasibadanina waxaa hadal ka soo jeediyey maamulaha guud ee dugsiyada sare ee Nuuraddiin, Ismaaciil Maxamuud Cakuush, oo ka warramay ujeeddada munaasibadda tani.
Runtii ardaydan maanta aynu xafladaynaynaa waa laba group, sidii fiidiyowga xafladdii horeba markii la shidaalka aad ka arkayseen. Group waa groupkii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ee qaranka ee sanadkan ardaydu galeen, natiijadiisana lasoo saaray. Waa 15-ka arday ee halkan fadhiya, waa 15-kii arday ee ugu sarreeyey dugsiyada Nuuraddiin. Waxaa u fadhiistay imtixaanka 826 arday ayaa imtixaanka u fadhiistay, 862 arday. 862-ka arday ee u fadhiistay, 15-ka arday 10-kii position ee ugu sarreeyey ay ku guulaysteen. Iyaga halka waynu ku maamuusaynaa, waanaynu ugu xafladeynaa. Maasha Allah baynu leenahay, waynu ku baarigaynaa, Allaha barakeeyo. Waxaa kaloo aynu iyagana halkan ku maamuusaynaa, aynu ku abaalmarinaynaa ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin dhigata oo tiradoodu ay tahay 4000 iyo dheeraad, ardaydii fasal walba ugu sarreysay, kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad iyo akhlaaqda. Afartaa arday fasal walba ayaa iyaguna halkan jooga. Tiradooda guudna waa 250 arday weeyaan. Ardaydaana iyaga halka waynu ku maamuusaynaa, waynu ugu xafladaynaynaa. Maasha Allah, Allah barakeeyo. Ardaydeenu way guulaysteen, Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh. Ardaydaas sanadkaa u fadhiistay imtixaanka ee 862-ka arday ah waxay ku guulaysteen intooda badani gradeska A iyo B. Maasha Allah, waxaa ku guulaystay grade A 115 arday oo ardaydaa ka mid a grade A bay ku guulaysteen. 404 arday oo ardaydaa ka mid ihina grade B bay ku guulaysteen. Waxaa ku guulaystay grade C 302 arday. Marka maasha Allah, ardaydaasi A iyo B bay majoritygooda ku guulaysteen. Inta soo hadhayna waa tirada ugu yar oo grade C iyaguna keenay. Waxaanu soo kordhinay sanadkan barnaamij aanu ugu talagalnay in ardayda loogaga faa'iideeyo waxbarashada oo online e-learning program aanu soo kordhinay. Barnaamijkaasoo loogu talagalay ardaygu isagoo gurigooda jooga iyo isagoo aan waxa weeyaan aan iskuulka jooginba inuu ku xidhnaado, si fiican ula socdo, casharadiisii helo, allahuma salli calaa Maxamed, activitieskii iyo layliskii uu baahnaa helo, wax alla wixii uu baahnaa helo. Barnaamijka waanu soo kordhnay. Barnaamijkaasi waa barnaamij waddanka Ingiriiska ee UK lagu sameeyey, adduunkana laga isticmaalo wadano badan oo ka mid ah. Markaa sanadkan aanu barnaamijka insha Allahu tacaala daahfuraynaa.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba qaatay mas'uuliyiin kala duwan oo ka kala socday qaar ka mid ah jaamacadaha ku yaala Somaliland iyo sidoo kale waalidiin iyo marti sharaf kale.
Waxa aan u hambalyeynayaana ardaydan quruxda badan leh ee ku guulaysatay in ay noqdaan ardaydii muxuu ahaa 800 ahayd ee laynoo sheegay, 15-kii arday ee ugu sarreysay. Marka iyagana waan u hambalyeynayaa, waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulkii ardayda halkaa soo gaadhsiiyeyna waan u hambalyeynayaa. Jaamacadda Hanuun ahaan oo aan fursaddan iyadana aan kaga faa'iidaysan, Jaamacadda Hanuun waa jaamacad muxuu ahaa jaamacadahan iminka cusub ee waddanka kusoo biiraya, sanad iyo badh baan jirnaa. Waxaan odhan karaa waa kuwii ugu yaraa baan nahay. Marka anoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya, ardayda tayada lena muxuu ahaa le kuwii ugu horreeyay qaata noqda, waxaan muxuu ahaa iclaaminayaa inaan shan arday annagoo aan siinay full scholarship oo noqon doona insha Allahu qolooyinka ugu horreeya.
Waxaa kaloo intaa ku darayaa ardayda A-da keentoo dhanna waxaan insha Allahu siinaynaa iyagana muxuu ahaa scholarship half.
Bogaadinayaa Nuuraddiin oo run ahaantii qarankeennan intaanu la soo noqonnay, malaha qarankeenunbaa 5 sano ka weyn, laakiin markaanu xornimadeeni la soo noqonnay 30-kaa sano, maanta isaguna 30 jirsaday, oo inan iyo aabihii iskuulka ay ka wada baxeen, inan iyo aabaheedna ama hooyadeedna iskuulkuna ay ka wada baxeen. New Generation ahaan insha Allah waxaanu siin doonaa qofaanu siin doonaa, qof ayaanu siin doonaa, laakiin dhammaan ardayda isku dugsiga Nuuraddiin Secondary School ka baxday registration feega free baanu ga dhigaynaa insha Allah. Registration feega free baanu ga dhigaynaa. Talabaadee kale, dhammaan ardayda ka baxday Nuuraddiin tuition feega, lacagta feega la bixinayo, 10% ayaanu insha Allah dhammaantood ka wada daynayna iyadana.
Nuuraddiin 2007-dii waxaan ka mid ahaa ardaydii ka baxday privateka iyo secondaryga labadaba, qeybta Sheekh Madar. Markii dambe waxaanu kacay Etoobiya, waxaanu ka mid noqonay arday waxbarashadu doonatay Etoobiya. Waxaan ku faraxsanahay college ku yaala Addis Ababa in tiimkii furtay ay ahaayeen tiimkii Nuuraddiin ka baxay oo shan qof ahaa. Shantaydaba college baanu ka furanay, Englishkaanu dhigi jirnay. Marka si weyn ama farxad gaar ayay tahay maanta inaan soo hor fadhiyo mas-uulkii wax soo baray iyo macallimiintaydii jaamacadda Abaarso Tech. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa marka ugu horeysa aqoon taya leh. Haddii aad jaamacadda isqorto oo aad markaasi ka mid noqoto jaamacadda Abaarso Tech oo aad aragto jaamacad naga wanaagsan, 5 semester haddaad dhigato ama 10 9 semester haddaad dhigato, lacagtiisa waan kuu celinayna.
Runtii iskuullada Nuuraddiin aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Nuuraddiin iyo Jaamacadda Hargeysa xidhiidh soo jireen oo aada iyo aada u ballaadhan bay leeyihiin ilaa iyo waagii ay ka soo baxeen ardayda dugsiyada sare ee Nuuraddiin. Ardayda Nuuraddiin Jaamacadda Hargeysa marka meelaha ugu tartanka adag le waa caafimaadka. Waxaa laga yaabaa marka ardayda la qoraayo 600 oo arday inay soo codsadaan kuliyadda caafimaadka. Kuliyadda caafimaadka runtii si adag loogu tartamo, waxaa la qaadan jiray amba la qaataana 45 arday. 600 oo arday oo 45 arday laga qaadanayo, iminka sanadkan iyo sanadkii hore aanu kordhino, 90 baanu ka dhignay laba galaas. Ardayda ugu badan ee ku guulaysata tartankaa adag ee caafimaadka, 600 oo arday, ardayda ka soo baxda ee 45 noqonayay, waxaa laga yaabaa kala badh inay ardayda Nuuraddiin noqdaan ay noqon jireen. Mar walbana runtii aad iyo aad baanay ugu ammaanayeenoo dee waxa soo keenayaana dee waa aqoonta. Welibana dee waxa lagu arday maaha waxay soo dhigteen laga qaadayo, wixii guud ee dee iskuullada ay ka soo dhigteen ayaa laga qaadaya. Waxaan u ballan qaadayaa ardayda si guud, tu guud baan ballan qaadaya. Horta mid gaara, ardayga ugu sarreeya oo aniga tayda scholarshipka waa siinayna, taasi waa mid. Laakiin mid taa ka ballaadhan baan sheegayaayo, Jaamacadda Hargeysa scholarshipka way bixisaa, laakiin siyaabahan loo yeedha inta ugu sarreysa iyo iskuullada iyo macaahidda laga sheego uma bixino.
Farxad bay tahay inaan ka soo qayb galo labadan xafladood ay saaran ee midna ay tahay sanad guradii 30aad ee lagu xusayey iskuullada Nuuraddiin aasaaskoodii iyo ardaydii ugu sarreysay sanad dugsiyeedkeena dhaafay. Marka ugu horeysa, bulsho ahaan marka cidi wax soo kordhiso waxtar leh, laba unbaa innaga keliya laynooga baahan yahay. Waxa keliya laynooga baahan yahay waxa weeye, koow, inaynu baaragno oo dhiiri gelino.
Runtii maamula Mahad Ibraahim aad baan uga mahad celinayaa. Runtii waxa weeyaan, runtii aad baan uga mahad celinayaa in even iska daa si uu u dhiirigeliyo macallimiinta ama macallimiinta loo dhiirigeliyo, in xitaa macallimiinta maanta dhulyaalka jiifa Inuu iyaga iyo ubadkoodii iyo reerahoodiiba uu runtii gacanta ku hayo oo uu la socdo, runtii aad baan ugu dhiirigelinayaa. Kuwa geeriyoodayna inuu agoontii aanu ilaawine, runtii waxa weeyaan uu agoontii gacanta ku hayo. Runtii aad iyo aad baan taa uga mahad celinayaa Xaaji Mahad. Waxa weeyaan way yartay inta dadkeena intaa garataa. Kolay dhowr mas-uuloo soo kacay baa yidhi macallinkaygi maxaad baa fadhiya, annaan iska sii reebee dee Xaaji Mahad baana macallinkaygiya.
Waxaa leeyahay aad iyo aad baa idinku hambalyeynayaa, farxadda waan idinla qaybsanayaa. Ardayda kaalmaha hore galay waxaa leeyahay Allah idin barakeeyo.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa iskuulka 30 jirsaday ee sanad guuradiisii 30aad maanta halkan aynu ku xusayno macallinkii aasaasay, maamulihii aasaasay, ilaa haddana qacanta ku haya, run ahaantii lagana turjumay oo haldoorkii qaranka iyo bulshadu uga markhaati kacday waxqabadka weyn. Ana waan is leeyahay uun sirtuna waxa weeyi inuu ku aasaasay uun ikhlaas. Markaa Nuuraddiin waxaan leeyahay Mahad Ibraahim, jazaaka Allahu khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu kuu dhammaystiro oo cumri qaalibkii ummadda waa haafkeede, haafka kale insha Allahu in qaaraddan Africa iyo Yuruba iskuullada Nuuraddiin wada gaari doonaan insha Allahu tacaala.
Waxaan kaloon u hambalyeynayaa ardaydaa maanta iskugu keeneen maamulka Nuuraddiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Waalidiintiinni idinku soo tawaacdayna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan waalidiinta ardaydoodu u dhigtaan dugsiyada Nuuraddiin waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Haddii aan usoo noqdo iskuulka Nuuraddiin, anu horta fursadu mana helin, laakiin alxamdulilah waxaa fursad u helay caruurtan dhalay anugu inay dhigtaan. Aadna waan ugu faraxsanahay ardaydii sanadkan usoo gudubtay dugsiyada sare inay yihiin. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa ardaydii macalimiintii hore 8da sano noo soo haysay. Waxaa kaloon u mahad celinaynaa ardayda macalimiintay maanta u yimaadeen.
Brofesor Cumar Faarax Cabdalle, kormeeraha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa ku dheeraaday sirta ka dambaysa in dugsiyadoodu ay kaalmaha sare ka galaan guud ahaan imtixaanaadka qaranka ee Somaliland iyo sida ay ugu dadaaleen tayada ardayda ay waxbarayaan.
Kow, maamul wanaagsan. Haddii aan maamulku wanaagsanayn oonu waaci ahayn oonu wax garanaynin, dugsi kasta maahe, xataa sharikadaha dumaya. Kormeere waxaa ka dhalanaya markaa maamulka wanaagsan kormeer qiimo badan oo wax fahamsan oo waxaan la dhigay garanaya oo macallimiintii wax ku biiriya oo ardaydii wax ku biiriya oo waalidkii wax ku biiriya. Waxaa ku xigaa arday macallimiin qiimo leh oo wixii ay maskaxda ku hayeen gaadhsiin karaa ardaydoodii. Markaba haddaanu annagu nahay kormeerka guud ee dugsiyada Nuuraddiin, waxyaabaha aanu ka shaqayno taasaa guud ahaan ka mid ah. Waanu idiin ducaynaynaa, halkaa ka wada sidii caadaynoo ahayd waa inaan meel walba ka helnaa war. Addis Ababa honorku waa Nuuraddiin, Hargeysa honorku waa Nuuraddiin, jaamacad kasta oo aanu joognaba honorku waa Nuuraddiin.
Intii munaasabaddu socotayna qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dugsiyada Nuuraddiin oo halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay aqoonta la baray iyo sidoo kale nashiidooyin kala duwan. Waxaa iyaguna halkaasi mikrofonka isaga daba maray Maxamuud Yuusuf Ibraahim Faacuul, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada, iyo sidoo kale Sheekh Cabdilaahi Daahir Jaamac Cabdilaahi Baashe, wasiirka diintii awqaafta, oo si isku mida u bogaadiyey dadaalka iyo tacabka ay dugsiyada Nuuraddiin ay geliyeen guud ahaan Somaliland.
Runtii maanta farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo abaalmarintan iskuulladii Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan iskuulladii gaarka loo lahaa, iskuulkii ugu tunka weynaa ee Nuurudiin oo abaal marinaya ardaydiisii dadaalka faraha badan ee soo samaysay. Waxaan leeyahay ardada, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idiin barakeeyo cilmigii aada barateen ee ay tahay runtii in Xaaji Mahad qaranku u abaal celiyo. Xaaji Mahad waxaan leeyahay annaga ku abaal celina oo wasaaraddii waxbarashada, haddii Ilahay dhahdo, waa ku xusana haddii Ilaahay dhahdo.
Iskuulka Nuurudiin waxay halkan inooga sheegeen in technical school ay inoo sameynayaan haddii Ilahay dhaa. Hawshaasi aniga si gaar ay taabatay. Xaaji Mahad waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, ku soo dhowow saaxadda technical schoolska. Waxaanu kaa filanaynaa inaad soo saarto arday sidan ardaydan u qiimaha badan leh ay usoo baxeen, in arday ku filan oo ajaanibka aan kaga maarano inaad soo saari doonto haddii Ilaahay idhaahdo. Waanad ku mahadsan tahay hal abuurkaas, aad baanu kaaga mahad celinanaa. Jaamacaddiina waanu suganaa, qaranku abaal weyn buu ku hayaa ee halkaa dadaal ka sii wad.
Waxaa loo tirinayaa sida halkaa filimkaba aynu ku aragnay neeloo daaray jiil iska dhan oo Somaliland, bulshada Somaliland ka mid ah ayaa tacliintooda iyo tayeyntooda iyo inay nolosha position ku yeeshaan ayaa loo tirinayaa. Waxa weeyaan Xaaji Mahad iyo tiimkiisa iyo iskuullada Nuuraddiin, abaalkiina dee Ilaahay baa idin gudaya oo idiin haya. Haddii maanta la odhan lahaa Somaliland waxaad ka soo saartaa saddexdii qof ee ugu waxqabadka badnaa 30kii sane u dambeeyey, waan ku dari lahaa anigu ra'yigayga, oo waxa weeyaan mid ka mida ayaan maaragtaa ka dhigi lahaa. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iskuullada Nuuraddiin. Anigu dee bahda waxbarashada ayaan ka tirsanaa muddo aad iyo aad u fara badan. Markaa markhaatiga aan halkan ku furaya ma aha mid bawsiyaho aan soo bowsaday ama aan soo maqlay maaha. Waa markhaati aan la soo noolaaday, waa mid aan soo arkay, waa mid aan la soo caasiray, waa mid aan hubo.
Xaaji Mahad Ibraahim Maxamed, maamulaha guud ee dugsiyada Nuuraddiin, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay abaalmarinaha ay maanta bixinayaan iyo sidoo kale ardaydu sida ay u kala guulaysteen, isagoo si rasmiya isagu u shaaciyey sida kaalmaha loo kala galay.
Dhamaadeen sana dugsiyeedkan, sida maamule Ismaaciil Maxamuud Xaaji Cakuush uu inoo sheegay, waxa u fadhiistay imtixaanka dugsiyada sare 862 arday. Ilaahayna waxaan ku mahadinaynaa ardaydaasi inay guulaysteen. Ardaydaa waxa ugu sarreeyey ardayda halkaa fadhida. Jaa'isado qaaliya halkan lagu siinayaa. Ilaahay ha u barakeeyo, Ilaahay il iyo cawriba ha ka ilaaliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan awlaaddeenna inuu barakeeyo. Ardayga ugu sarreeyey wuxuu ahaa Sacad Saxardiid Maxamed Daahir. Maa shaa Allah, tabaaraka Allah. Sacad waa nin ciyaala Nuuraddiin ah ilaa iyo bilowgii, isaga iyo walaaladii iyo cayladoo dhan muxuu ahayey. Markaa waan ku faraxsanahay Sacad in uu ahaa ardaygii ugu sarreeyey tiradaa ardayda laydii sheegay oo A star, A star ama A+ haysta. Alxamdu lilah. Xigta oo kaalinta labaad gashay ardayadda la yidhaahdo Ilwaad Kaysar Maxamed. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan, maa shaa Allah, laa quwata ila billaah. Waayey inantaasi Ilwaad iyaduna waxay haysataa A star ama A+ ayay haysataa. Waxa kaalinta saddexaad haysta inanka la yidhaahdo Cabdicasiis Axmed Cabdiraxmaan. Maa shaa Allah, tabaaraka araxmaan. Cabdilcasiis Axmed Cabdiraxmaan waa ardaydaa wada A starka ah. Ninkaasi wuxuu ahaa ardaydii ka baxday iskuulka Nuuraddiin ee secondary-ga ee ku yaala Sheekh Madar. Wax cajab badan, Xaraf buu ka soo lugayn jiray. Xaraf waad garanaysaa, soo maaha? Xaraf intuu ka soo lugeeyo ayuu Sheekh Madar ku tegi jiray lug, markaasuu haddana halkaa ka noqon jiray. Waxaa kaloo cajiib leh, intii uu iskuulka dhiganayey de mobilna muu aqoon, waxaa dhalinyarada fasaadiyena muu aqoon.
Maamule Mahad Cabdiraxmaan Cawke oo ah maamulihii iskuulkiisa ayaa markuu form fourka ka baxay moobilkaa uu haysto u iibiyey. Ardayga Mustafa Cabdilaahi Xuseen Cawaale jaamacaddiisa iyo inta ka hadhay waxbarashadiisa, insha Allahu tacaala, annagaa si gaara hawshiisa u qaadanayna. 15-ka arday ee halkan jooga, 15-ka ardayba, insha Allahu tacaala, wixii jaamacaduhu ku dhawaaqeen ee ay yidhaahdeen waanu siinay mooye, inta kalena insha Allahu tacaala annaga oo maamul Ismaaciil oday noo yahay sekontariyada ayaa barnaamijka runtii qaadanayna oo ardayda scholarship jaamacadaha runtii doonayna inaanu ka caawino biidni illaahi tacaala. Waxaan si gaara ugu dhawaaqaynaa ardaygii ugu sarreeyey oo ah Sacad Saxardiid Maxamuud Daahir, isaga inaan u hayno barnaamij khaas ah. Sacad Saxardiid Maxamuud Daahir waxaan u haynaa scholarship kuliyadda uu isagu doono ah oo Masar ah biidni illaahi tacaala, weliba uu kala doonanayo labada jaamacadood, Jaamacat Alqaahira iyo Jaamacata Cayn Ashams, labada jaamacadood oo ka mid a jaamacadaha waddanka ugu sarreeya uu kala dooranayo. Mabruuk.
Waxaa abaalmarino qaaliya la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare u galay imtixaanaadkii shahaadiga ee qaranka ee guud ahaan Somaliland, gaar ahaan ardaydii ka socotay dugsiyada sare ee Nuuraddiin, iyadoo sidoo kalena abaalmarino kala gedisan la guddoonsiiyey ardaydii kale ee imtixaanka uu ka qaaday dugsigu. Maxamed Cabdi Qalinle, KF Media, Hargeysa.